بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وزوجاته أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, muxaadaradan aynu ama kelmaddan aynu u fadhino caawa cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa asbaabu ataladudi bilcibaada, asbaabta keenta qofku inuu cibaadada macaansado oo ku raaxaysto. Waa mowduuc aan isleeyahay aada iyo aad buu muhim u yahay, aada iyo aadna waynu ugu baahannahay. Maxaa yeelay qofku haddii uu martabadaa gaadho oo Ilaahay nicmadaa siiyo, altaladudu bilcibaada, macaansiga iyo ku raaxaysiga iyo ku ilqabowsiga uu ku ilqabowsanayo cibaadada, haddii Ilaahay nicmadaa qofka uu siiyo, khayr oo dhan baa Ilaahay siiyey. Nicmadaasi qofkay ka maqan tahayna khayr badan baa ka maqan. Maxaa yeelay qofku hadduu nicmadaa helo, midhaha uu helayo waxaa ka mid ah kow, inay cibaadada u sahlanaato, maadaamay cibaadadii noqotay wax uu jecel yahay oo uu ku raaxaysanayo oo ku qalbi qaboobayo oo ishiisa iyo qalbigiisa iyo dhegti ku raaxaysanayaan, waxaa ka dhalanaysa taa inay cibaadadu u fududaato. Ayib, inay u fududaato cibaadadu baa taas ka dhalanaysa. Walidaalika haddaad aragteen oo aada khariibsateen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo culimadii kale islaam ka dambeysay cibaadadoodu siday ahayd, oo aad aragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi hal ragcad buu salaatuleyl buu isu taagay, suuratulbaqaruu bilaabay, waa hal ragcad waa dhameeyey, nisuu bilaabay waa dhameeyey, Alcimraan buu bilaabay waa dhameeyey, waa hal ragcad waa taagan yahay. Oo sidaasoo kale saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii akhbaarta iyo aathaarta ka soo aroortay ee ku saabsan siday u cibaadaysan jireen, oo amhilada ay ka mid tahay Cuthmaan ibnu Cafaan inay ka sugan tahay hal ragcad inuu Qur'aanka ku dhameeyey. Tafsiirkeeda waxaad helaysaa, waxaad qariibsigu kaa ba'ayaa iyo tacajubka aad arrintaa la tacajubaysaa markaad ogaato altaladudu bilcibaada waxay tahay iyo halkay ka timaada iyo qofku meeshuu ka helo. Dadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxay heleen altaladudu bilcibaada. Markay nicmadaa heleen cibaadadii baa u fududaatay. Innaga waxaa inaguba adagba shanta salaadood inaynu jamaaco ku tukanno. Ninka dadaale ee rawaatibtu raaciya ka yaro fiicani waa ka habeenkii wuxuun ka tukada, wax kastaba ha ahaadaane. Intaasaaba rakarooniya oo qofku isu arkaya inuu awal iyo aakhirba dhameeyey. Ya iyagana xaaladoodu sidaasay ahayd. Maxay iyagu haysteenoo inagu aynaan haysan? Altaladudu bilcibaada. Cibaadadii baa u sahlanaatay oo u fududaatay.
Qur-aanka o dhan hal ragcad buu ku dhammaynaya caawo dhan, daal iyo fadhiiso iyo yaras waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa kale uu helayaa qofku, maadaama oo dee cibaadadii ay u fududdahay, inuu cibaado badan cibaadaysto. Cibaadadii baa ileen u fudud oo u sahlan, oo inuu cibaadaysto oo cibaado ku dhex jiro ayaaba farxaddiisa ah. Inuu cibaadada ka dhex maqan yahayna waaba murugtiisa iyo walbahaarkiisa. Inuu cibaadada ku dhex jiro ayaaba farxaddiisa ah. Inuu tukanayo ama qur-aanka akhrinayo ama wardinayo ayaaba farxaddiisuba halkaasay ku jirtaa. Hadduu ka dhex baxo, welwel iyo khami iyo muruguba dareemayaaba. Qofkaa maxaad ka filaysaa? Intee in leeg buu cibaadaysanaya? Intee in leeg buu khayr shaqaysanaya? Intee in leeg buu salaada tukanaya? Intee in leeg buu qur-aan akhrisanaya? Intee in leeg buu wardinaya? Intee in leeg buu nabiga ku salinaya calayhi salaatu wasalaam? Wakhtigiisa oo dhan baa wuxuu ku buuxinaya cibaado, ila cibaadadii baa u sahlan, cibaadadii buu jecel yahay, faa'iidadaana wuu helaya. Faa'iida kale uu helaynayaa waxaa weeye raaxat lqalbi wa tuma'niinat lbaal. Raaxat lqalb waa waxa dadku u wada ordayaan, inay noloshiisu ahaato nolol farxad iyo sacaado ay ka buuxdo, farxad iyo suruur iyo sacaado nolol ay ka buuxdo, nolol aan welwel lahayn, nolol aan murugo lahayn, nolol aan hami iyo khami lahayn. Liannahu cibaadadaasuu ku dhex jiraa, khayrkaas badaha khayrka ah buu dabaalanayaa, marba mid buu dhex gelayaa, mar salaad buu ku jiraa, mar waa wardiyaya, mar qur-aan buu akhrisanaya, ilaa aakhirihi. Yatafakar fii nicam illaah. Raaxadii maadaama oo cibaadadii ay noqotay raaxadiisa, dee raaxadaasuu ku dhex jiraa. Wax wixii kale ee murgin lahaaba qofku marka arrintani ka maqan tahay, wax yaroo adduunye ah ayaaba walbahaar u dilayaba, wax yaroo adduunye ahoo jaanis yaroo seegay, ama wax yaroo adduunye ka mid ahoo u waayey, ya ama qof ay isku yara dhaceenoo waxoogaa xoole iyo ayaaba walbahaar laga yaabaa bilo iyo sannado inuu u seexan waayo, hurdadu uga tagto. Waxaasoo dhan baaba iska agtiisa basiid noqonaya. Nicmadaana wuu helaya. Nicmooyinka faraha badan ayaa laga helaa altaladudu bilcibaada. Markaynu ka soo gudubno faa'iidooyinka laga helo wax ka mid ah, waxaynu u imanaynaa asbaabta. Maxaa keena? Maxaa keena qofku inuu cibaadada ku raaxaysto oo cibaadadu ay u macaanaato? Maxaa keena? Kow, waxa ugu horeeya ee keena waa inaad Ilaahay barato. Ya inaad Ilaahay barato. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan, oo ma qof aan Ilaahay aqoon baa nagu jira? Yaa arhooyaan sacyigu kaa burine bara Ilaahaaga. Nin baa sameeyey tixdaas, tix halkaa ka bilaabata, bara Ilaahaaga. Ilaahay inaad barato. Rabbigaa waa taqaanaa oo adigaa rumaysanee caabudaya, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay bimasiidin min aliimaan wa bimasiidin min alyaqiin, bimasiidin min alyaqiin wa bimasiidin min aliimaan wa bimasiidin min altafakur ayaa lagaaga baahan yahay. Nabiyullaahi Ibraahim soo garan maysaan? Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi. Ha ku darade, malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Min almuuqiniin. Muuqin waa ismi faacil min ayqana ka yimi. Yaqiin, min almuuqiniin siduu u noqdo. Alam yakun muuqinan qablu? Hore miyaanu muuqin u ahayn? Mid wax yaqiinsan miyaanu hore u ahayn? Mee wuu ahaa. Waa liyasdaada yaqiinan. Nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin, liyasdaada yaqiinan, si uu yaqiin u kororsado. Nabiyullaahi Ibraahim, suurat Albaqara, Ilaahay subxaanah wa tacaala buu ka codsaday: arinii kayfa tuxyi lmowta, arinii kayfa tuxyi lmowta. Rabbigayow, bal itus sidaad u soo noolayso waxa dhintay. Ilaahay muxuu ku yidhi?
Aayadda yaa haya? Arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilahay muxuu ku yidhi? Qaala awalam tu'min. Saxiixaa ma ahayn? Qaala awalam tu'min. Ilahay wuxuu ku yidhi, oo miyaadan rumaysnayn? Ilaahay baa ku leh inaan waxa dhintay soo nooleeyo. Ibraahiimo weli kaama daadegin miyaa? Qaala bala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Bala, haawa iga daadegtay, nacam, waa rumaysnahay Ilaahayo, waa yaqiinsanahay, laakiin liyatma'ina qalbii, waxaan kuu weydiinayaa inuu qalbigaygu helo masiida min alطuma'niinati wamasiida min aliimaani wamasiida min alyaqiin, inuu helo qalbigaygu ayaan ku weydiinayaa. Waa tii qisadii Ilaahay amray. Maxaa la amray? Liyatma'ina qalbii. Maxaa yada aayaddii? Qaala fakhud arbacata min altayr fasurhuna ilayk uma ajcal calaa kuli jabali minhuna juz'an uma adcuhuna yaatiinaka sacya. Qisada waa tii la amre, shimbiraha afarta aqaad, gowrgowrac, hilibkooda isku dhex khalad, mid inba meel gee, kadibna u yeedh, iyagoo ordayay ku imanayaan. Marka waxaan uga jeednaa qofku waa inuu ku dadaalaa inuu barashada Ilaahay kordhiyo oo yaqiintiisa kordhiyo, inuu ku dadaalo. Man huwa Allah aladii tacbuduhu wa tasjudu lahu wa taqifu amaamahu wa tukariru bismihi? Man huwa Allahaasi? Waa kuma? Akhri ilaa aayaadka Allah ka hadlaya, ku feker, carabkana ka akhri, qalbigana kaga feker. Subxaana man biyadihi almulk, subxaana man biyadihi alkhayr, subxaana man biyadihi malakuutu kuli shay, subxaana man biyadihi alfadl, subxaana man lahu kulu shay, man lahu kulu shay, man huwa khaaliqu kuli shay, man huwa rabu kuli shay, man lahu mulku alsamaawaati walardi wma baynahuma wailayhi almasiir, man lahu maqaaliid alsamaawaati walard, man lahu gayb alsamaawaati walard, man lahu khazaa'inu alsamaawaati walard, man lahu alkibriyaau fi alsamaawaati walard, man lahu alaakhiratu waluulى, man lahu alxamdu fi اluulى walaakhirati walahu alxukmu wailayhi yurjacuun, man lahu alamru min qabl wamin bacd, man lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana man huwa caalimu alghaybi walshahaada, caalimu alghaybi walshahaada. Subxaana man laa takhfى calayhi khaafiya, subxaana man yaclamu asira waakhfى, subxaana man yaclamu aljahra wma yakhfى, subxaana man yaclamu aljahra min alqowli wayaclamu ma yaktumuun, subxaana man axaata bikuli shayin cilma, subxaana man cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Subxaana man yamliku kula shay, subxaana man yaqdiru kula shay, subxaana man yaclamu kula shay, subxaana man yaraa wayasmacu kula shay, subxaana man laa yataxaraku ila biidnihi shay. Daka huwa Allah. Allah subxaanahu wa tacaala qofku uu caabudayo waa inuu sidaa ugu tadakuraa oo aayaadka Ilaahay ka sheekaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lagu aqoonsadaa? Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa magacyadiisa, Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa tilmaamihiisa, Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa aayaadkiisa, Ilaahay waxaa lagu aqoonsadaa afcaashiisa ayaa lagu aqoonsadaa. Marka intaa waa inaad ku fikirtaa. Lidaalika aayaddii uu imaamku inagu tujinaya haddeerta waxaa ku jirtay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yatafakkaruun. Aayaddii haddeer aan akhriyayey, wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, afalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati walard, afalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati walard wma khalaqa allahu min shay. Miyaanay arag samaawaadka iyo dhulka malakuutkooda, mulkigooda Ilaahay leeyahay? Miyaanay arag? Miyaanay arag? Wamaa khalaqa allahu min shay, waxa Ilaahay abuuray oo ashyaa ah. Marka Ilaahay baro macnaheeda waxaan uga jeedaa fiirfiiri oo ku celceli oo ku feker oo qalbigaaga kaga shaqaysii bal magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa lagu tawasulo ee Ilaahay lagu baryo ee qofku markuu Alla baryo uu ku celcelinayo. Bal hadda eeg eeg, magac waliba macnuu xambaarsan yahay. Ilaahay tilmaamihiisa iyo awsaaftiisa fiiri uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay, aayaadka haddan akhriyayey iyo ay ka mid yihiin. Fiir fiiri oo ka feker oo qalbigaaga kaga shaqaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay ku tusinaya ee Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa iyo qudraddiisa iyo cilmigiisa iyo quwaddiisa ku tusaya, ku feker, ku feker. Barashaa kuu kordhaysa, barasho Ilaahay aad baranayso iyo ka cabsasho aad ka cabsanayso iyo jeclaan aad jeclaanayso iyo haybadaysi aad ka haybadaysanayso ayaa kuu kordhaya markaad taa samayso tafakurkaas. Saxaabadu sidaasay u fahmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu in tafakurka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu fekeraa oo wax weyn yahay oo ka mida cibaadaysiga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado ayay aada u fahmeen. Ummu Darda oo Abudarda xaaskiisiiya ayaa waxaa la weydiiyey cibaadada ugu badan ee Abudarda uu sameeyaa maxay tahay? Cibaadada ugu badan ee aad ku aragtay isagoo sameeya. Markaasay tihi waa atafakur. Atafakur. Inta badan waxaan arkaa isagoo meel iska fadhiya oo fekeraya. Markaasaa la yidhi, oo fekerku ma cibaada? Markaasay tihi waa cibaadooyinka ugu qaalisan ee Ilahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Qofku inuu ku fekero Allah iyo aalaad iyo nicmooyinkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa ilaa aakhirihi waa waxa keenaya Ilahay qalbigiisa ku weyneynaya wey ee ladada keenaya. Sidaa darteed waxaynu leenahay mar kasta oo qofku uu badiyo ku fekeridda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fekerayo, waa mar kasta oo ay cibaadada u dhadhamisteeda iyo umacaansanadeedu ay soo korodho wey, iyo umacaansamida ay u macaansamaysa ay soo korodho wey. Lidaalika salaad waliba salaaday ka adkaar badan tahay ee ka khushuuc badan tahay. Khushuucdan laguu sheegaya ma khushuucdan laguu sheegaya waa feker, waa qalbigaaga inuu joogo oo ku fekerayo cibaadada inaad ku dhex jirto iyo waxaanaad akhriyayso. Salaad waliba salaaday ka adkaar badan tahay ee ka khushuuc badan tahay way ka ajar badan tahay, wayna ka nacfi badan tahay, wayna ka macaan tahay, way ka macaan tahay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaad garanaysaan, ninka fiqhigiisa waxaa ka mid ah inuu salaad dheer yahay khudbaddiisuna gaaban tahay, inay salaadiisuna dheer tahay khudbadiisuna kooban tahay. Culimmadu markay xadiidkaa sharxayaan waxay yidhaahdaan limaada qofkani inuu fiqhi badan yahay oo aqoon badan yahay, diinta aqoon badan u leeyahay, maxay labadani calaamad ugu yihiin? Inuu khudbadiisuna gaaban tahay, salaadiisuna dheer tahay.
Salaadda marka la dheeraynaya markaad keligaa tukanayso, markaad dad tujinayso si dabiici aad tukanaysa. Waxay culimmadu yidhaahdeen inay khudbadiisu gaaban tahay waxaa lagu garanayaa wixii loo baahnaa inuu sheego ayuu ku sheegi karaa wakhti kooban, biwaqtin wajiizin wa bicibaaraatin wajiizatin wa biusluubin xasanin wajiiz. Kuba dhibaatoon maayo. Ilan ma ogtahay balaaqada iyo aqoonta calaaqa ka dhaxaysa. Qofku hadduu aqoon leeyahay balaaqana waa leeyahay. Jaahil laakiin balaaqana laguma oga, muxuuba dadka u sheegi? Leanno hadduu qofku aqoon leeyahay, aqoontaasa waxay ku saacidaysaa waxa uu ile balaaqadu waa maxay? Balaaqada maxaa la yidhahdaa? Balaaqada waa inaad waxaad rabto inaad sheegto u sheegi karto sida ugu sahlan ee loogu fahmi og yahay ee ugu kooban ee ugu wakhtiga yar inaad wax u sheegi karto ee ugu faseexsan inaad wax u sheegi kartaa balaaqa la yidhahdaa. Balaaqadu waa taas. Idan qofba qofka uu markaa ka aqoon badan yahay waana ka balaaqo badan yahay. Maxaa imanaya markaa? In uu dee ila waa qof aqoon laho, diintii fiqi dheeraada u lehe, wuxuu rabay inuu dadka u sheega ee saacado badan ka qaadan lahaa inuu wakhti yar ku sheego ayaa imanaysa. Marka waxay calaamad u tahay fiqhigiisa calaamad u tahay. Salaad dheeraantiisuna say aqoontiisa iyo fiqhigiisa calaamad ugu tahay. Dee qofku aqoonta badani ee diinta fiqhi iyo faham badan u lihi, waxa ugu badan ee uu diinta ka fahamsan yahay waa cibaadadan qaaliga ah ee salaada. Ila diinta waa sii kala fahamsan, sii kala muhiimsan tahay. Cibaadadan qaaliga ah ee salaada, ducooyinka iyo adkaarta lagula iyo munaajaadka iyo tamjiidka iyo taxmiidka iyo alaabtaa salaada dhexdeeda lagula yimaado ayuu dee aad u yaqaanaa, ila diintii buu yaqaanaa. Dabeetana maxaa ka dhalanaysaa? Dee adkaartaasuu akhrinaya, intuu doonuu sujuudsanaanaya, intuu doonuu rukuucsanaanaya, intuu doonuu ictidaalka ku jiraya, wuxuu akhriya waayi maaye ileene. Adigu laakiin subxaana rabbiya alcalaa baad ka baratayba, intaas keliya safiinaha ku taalla kumaba dhaafsanaba. Haddaad saddex jeer tidhahdo waabad iska aamusi, dhabarkaaba ku jabaya, imaamku muu soo toosaad leedahay, ilaa dhammaynay intii la akhriyi jiray, ilaa intaasunbaa adigu taqaanaa. Haddaad laakiin ogow, haddaad isku daydo Ilaahay subxaana munaajaadkiisa haddaad dhex gasho iyo adkaarta sujuudda ku soo aroortay, saacad baad sujuudsanaan karta. Waxaad akhriyadana waayi maysid, iyo Ilaahay waxaad kula hadasho waayi maysid. Marka afgarashadii Ilaahay waxaad kula hadli lahayd dee barashay u baahanta. Kutubtan adkaartay ka buuxdaa, kutubta xadiiskay ka buuxdaa, kutubta fiqigay ku taal, ilaa akhiri. Aayaadka Qur-aanka abay ku jiraan. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tihi, habeen baan, xadiidka Sunan Nasaa'i ku jira, habeen baan nebigii waayey calayhi salaatu wasalaam, suu ila hurday ayuun baan waayey. Kadibna waxaa igu soo dhacday amuu xaasaskiisii kale aaday, oo habeenkaagii armuu xaasaskiisii kale nebigii aaday. Anigoo iskuba yaro buuqsan ayaan nebigii baadhbaadhay, raad raadiyey. Kadibna waxay gacantaydu ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan ama sujuudsan, wuu rukuucsanaa ama wuu sujuudsanaa, labadaas shaki bay gelisay, oo ku celcelinaya subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha illaa anta, subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha illaa anta, subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha illaa anta. Markaasaan intaan aad u argaxay baan waxaan idhi, biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtaaye, ana fii waadin wa anta fii waadin aakhara. Anna waxbaan ka fikir, adiguna wax kalaabaad ku sugan tahayba. Anna waxbaan ku suganahay, anna xaalad kale iyo xaajad kale aad ku dhex sugan tahay, isku meelba ma joognaba. Marka waxaynu uga jeednaa yacni tafakurka iyo qofku inuu munaajaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fekero asmaadiisa iyo sifaadkiisa, waa waxa cibaadada macaanaynaya ee sahlaya weeyaan. Qodobka koowaad waa kaas. Waa qodobkee? Waa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala, aqoonta aad Rabbigaa u leedahay inaad kordhiso oo ziyaadiso. Sida loo kordhinayana waa sheegnay. Waxyaabaha lagu kordhinaya waxaa ka mid ah kuwa hadda waa aayaadkiisii kowniga, aayaadkiisa dee sharciga ee diinigana waa inaad akhridaa. Qur-aanka oo kale, Qur-aanka Iyo adkaarta iyo ilaa akhirihi, iyaguna waxyaabaha kordhinayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya ladatu altaladudu bilcibaada, qofku inuu cibaadada jeclaado oo uu ku mamanaado oo ku raaxaysto. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a qofku inuu dareemo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey daa'iman. Ilaahay galladuu kugu leeyahay iyo abaalkuu kugu leeyahay inaad dareento nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Bal hadda qiyaas ee khayrka aanu haysan, ku feker: alsixa, aliimaan, alislaam, alhidaaya, altawfiiq, alqur'aan, alsunna, alsixa, de miyay dhammaanaysa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuh. Nicmooyinkaas fiirfiiri, maxaa ka imanaya meesha? Inaad Ilaahay jeclaato, inay maxabada aad Ilaahay u leedahay korodho, jeclaanta Ilaahay aad jeceshahay inay ziyaado mar kasta oo liannahu qofka bini aadamka ah wuxuu maftuur ku yahay daa oo ku abuuran yahay ciddii wax tarta inuu jeclaado, ciddii wax tarta inuu jeclaado. Ninaad cadow tihiin oo isnecab tihiin, xoogaa hadduu kuu laabo, yaa af wax cunay xishooyay xalay adhina siiyeen, ma maqashay? Waad iska qosli uun, ma garanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa markaad ku fekerto ee aad fiirfiiriso, jacaylka Alle aad jeceshahay baa badanaya. Maxaa markaa kordhaya? Waxaad diyaar u noqonaysaa Ilaahay khidmadiisa iyo caabudistiisa iyo waxa uu raallida ka yahay ee jecel yahay inaad ku dadaasho ayaa waxa weeye kaa soo go'aysa oo aad aqbalaysaa, u diyaar garoobaysaa. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam jucilat quratu cayni fi salaa, jucilat quratu cayni fi salaa, ishayda qabowsigeeda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Yacni waxa aan jeclaysta ee ku raaxaysta ee ishaydu ku qabowdo waxaaba laga dhigayba salaada dhexdeeda. Anigu ilqabowsi iyo raaxaysi waxaan helaa markaan salaada galo, ayaa nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Qaar salafkii ka mid a ayaa waxaa laga wariyey inay odhan jireen: inii la afraxu billeyli xiina yaqbal lima ataladadu bihi, lima yaladu bihi cayshi. Anigu waan ku farxaa, buu yidhi, habeenku markuu soo galo waan ku sii farxaa. Maxaa yeelay waxaan ku farxayaa salaatuleysha aan tukan doono macaanka iyo dhadhanka iyo raaxada igu sugaysa ayaan anoo dareensan baan kusii farxaa. Marka habeenku ii dumo, marka habeenku ii dumo waxaan ku sii farxaa salaada aan tukan doono macaanka aan ka heli doono. Waxaan ka murugoodaa waaga berigiisana waan ka murugoodaa. Marka waagu igu soo dhowaadana waan ka walbahaaraayo, waan ka murugoodaa. Maxaa yeelay raaxadaa iyo macaanka aan ku dhex jiro ayaan dee ka baxaya. Salaatuleylka wakhtigiisii ayaa baxaya. Wakhtiga munaajaadka salaatuleylku dee munaajaad gooniya bay leedahay oo salaada kale faralka ah ee masaajida lagu tukanaya, jamaacadka lagu tukanaya aanay lahayn, way ka macaan badan tahay. Limaada waxay uga macaan badan tahay? Salaadan dee jamaaco badan baa isla tukanayso, waqti yar baa, waqti yar, waqtigeedu waa kooban yahay. Laakiin salaatuleylka dee adigaa xora, intaad rabtaad sujuudsanaanaysaa, ducooyinka iyo adkaarta iyo munaajaadka iyo waxaasaad badinaysaa. Waxaasina waa wax dhadhanka iyo macaanka keenaya weeyaan. Taasina waa qodobka labaad oo qofku inuu shucuur Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa iyo gelladihiisa Ilaahay uu ku leeyahay waa inuu qofku dareemaa oo soo xaadirsanaa, soo xaadirsadaa. Taasina waxyaabaha keenaya taladudka cibaadada lagu taladudo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah qofku inuu cibaadada macaansado oo cibaadada u sahlanaato oo uu jeclaysto. Waxaa ka mida inuu ku ducaysto arrintaas. Asbaabtay ka mid tahay inaad ku ducaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka barido inuu Ilaahay kuu macaaneeyo oo ku jeclaysiiyo cibaadada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku ducaysan jiray: ya allahuma xabib ilaya aliimaana wazayinhu fii qalbi wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Ducooyinka nebiga ka mid ahay: Ilaahayow ijeclaysii iimaanka, Iimaanka dee diintii o dhan baa cibaadadii, cibaadaadkii o dhan iyo acmaashii o dhan iimaankay ka mid yihiin. Salaadu iimaankay ka mid tahay, adkaartu iimaankii bay ka mid tahay, qur'aan akhrisku iimaankii buu ka mid yahay, sadaqadu, waxaasoo dhan. Marka Ilaahayow iimaankay jeclaysii wey inaad ku ducaysato adkaarta faraha badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Ilaahay lagu weydiisanayo inuu cibaadada kuu sahlo oo kuu macaaneeyo oo kuu fududeeyo oo kuugu kaalmeeyo oo ku waafajiyo. Aayaad qur'aana xataa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu laqimayo: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah, waan acmala saalixan tardaah, waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Akhri: allahuma acinnii calaa shukrika wadikrika waxusni cibaadatik, calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam caad uu baray ee uu yidhi ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad ducadaa ku ducaysanayso: Ilaahayow iigu kaalmee xusidaada iyo mahadintaada iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahayow iigu kaalme. Aad bay u badan yihiin ducooyinka ku soo arooray yani masalada ayada, Ilahay in qofku ka baryo tawfiiq iyo inuu cibaadada u sahlo oo u fududeeyo. Haddaynu de hadda aynu akhriya isnidhaahno, caawo dhan baynu waqtigeena qaadanaysa. Marka inuu ducooyinka intuu xafido uu ku ducaysto oo uu joogto ka yeesho, iyaduna waxa weeye asbaabta keenta inay cibaadada u sahlanaato oo u macaanaato ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena qofku inay cibaadadu u macaanaato alsabru waalmuthaabara, qofku inuu ku sabro oo nafta kula halgamo oo nafta ku cadaadiyo. Arrintaasi, mas'aladaasi markay muddo socoto ee nafta oo cibaadadii karhanaysa oo dhibsanaysa oo ay ku culus tahay aad kula halganto, marka dambe way tacawudaysaa, marka dambe way jeclaysanaysaa, iyadaaba kaaga horaynaysaba. Haddaad dhowr habeen, bil haddaad salaatuleyshka ka caado dhigato, bal iska daa bil, waqti wax ka yar, marka dambe adigoon cidina ku toosin, adigoon munabih iyo mobil iyo waxba ku toosinin, xilligeed salaatuleysha u kici jirtay ayaad iska soo fadhiisanaysa oo hurdaduba iska tegaysa oo nafta ay la qabsanaysa. Haddaad markaa hogaanka usii dheerayso oo dee waa iska waa tegaysaa. Haddaad xilligaa bartana, waxay aad bartay bay naftu markaa ay la qabsanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, sida qofku waxa uu isku kalifo uu marka dambe u tacawudo, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wainahu man yastacifa yucifuhu Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah, waman yastagni yugnihi Allah, walan tucطuu caطaءan khayra waawsaca min asabr. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka cifada isku kalifa, isticfaafku waxa weeye qofku inuu nafta ku qasbo oo ku kalifo oo uu ku sabirsiiyo cifada, dhowrsanaanta, inuu qofku ka dhowrsado wax kastoo aan habboonayn, macaasidii ka dhowrsado, baryadii iyo dadka waxweydiisigoodii ka dhowrsado, wax kastoo qofka aan ku habboonayn inuu iska ilaaliyo, oo uu isagoo naftu ay doonayso inuu nafta ka hakiyo, ka celiyo. Yucifuhu Allah baa la yidhi, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cifo ka siiya, Ilaahay baa ka kaaftoomiya. Bimacnaa nafta marka hore uu arrintaa takalufkaa sameeyo, marka dambe isticfaaf waxaa u sahlanaanaya wixii uu raadinayey ee nafta ku qasbayey, naftibaaba tacawudaysa oo la qabsanaysa. Waman yatasabar yusabirhu Allah, qofka isa sabirsiiyana Ilaahay baa sabirsiiya. Qofka isa sabirsiiya ee sabirka isku qasbe ee isku kalife ee ku adkaystana, Ilaahay baaba sabarkaa u sahla oo naftiisaaba la qabsato oo tacawuda. Waman yastagni yugnihi Allah, qofkii ishodmiyey ee hodan iska dhigeen ee isdeeqtoomiyena Ilaahay baa deeqa. Isagoo baahan Ayaa wuxuu isu dhigayaa oo isu muujinayaa oo isu ekaysiinayaa qof aan baahnayn. Bimacnaa Ilaahay maaha, Ilaahay wuxuu isu tusayaa baahidiisa u bandhiganayaa, faqrigiisa iyo baahidiisa ayuu u sheeganayaa. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir buu leeyahay. Ilaahay saasuu baahidiisa ugu sheegay, lakin bini aadamka baahidiisa wuu ka qarinaya. Qofka sidaa yeela yugnihi Allah, Ilaahay baa hani ka dhiga. Isagoon hani ahayn buu haninimo hani iska dhigay oo sidii haniga u dhaqmay. Ilaahay baa haninimadaa uu isku kalifayey siiyaba oo agtiisaba xaqiiqa ka noqota. Marka waxaynu meesha ka fahmaynaa qofku waxa uu isku ku sabro ee isku kalifto ee ku dul adkaysto ee nafta baro, naftu inay marka dambe la qabsanayso wixii ay u sahlanaanayaan. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka Abidarda: inama alcilmu biاltacallum wاlxilmu biاltaxallum, man yataxara alkhayra yucdah waman yattaqi shara yuuqah, baa nebigu uri alayh الsalaatu wasalaam. Xadiis saxiixa weye, xasan xasana weye, Tabraani baa soo saaray. Cilmigu waa barasho. Cilmigu waxaa lagu gaadhaa dee tacallum iyo barashaa lagu gaadhaa, cilmi lagu helaa. Xilmiga iyo dulqaadkana waxaa lagu helaa taxallum, inaad dulqaadka isku kalifto oo aad maarata ku xambaarto nafta ayaa dee xilmiga lagu gaadhaa, oo marka dambe naftaa la qabsanaysa xilmigii. Man yataxara alkhayra yucdah, waatan meeshaan u socdaa, meesha halkan wey. Man yataxara alkhayra yucdah, qofkii ku dadaala khayrka waa la siiyaa. Qofkii khayrka ku dadaala ee naftiisa ku khasba ee kula jihaada, Ilaahay waa siiyaa. Marka cibaadada haddaad nafta ku qasabto oo kula halganto oo ku sabirto, Ilaahay ladaduu ku siinayaa, cibaadadii waa ku sahlanaanaysaa fi nihaaya. Qodobkaasina isna waa qodobka afraado, in nafta lagula halgamo oo lagu sabir siiyo in maaragtay cibaadada marka dambe cibaadadii baa ku macaanaanaysa. Qodobka shanaad ee isagana keena altaladudu bilcibaada waa tarku dunuub. Qofku inuu dunuubta iska ilaaliyo, dunuubta inuu ka dheeraado, maxaarimta iyo macaasida inuu jawaarixdiisa oo dhan ka ilaaliyo, liajli liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala uu uga tago. Waxaa la yidhaahdaa dunuubtu waxay noqotaa xijaab iyo teed kale dhex yaalla qofka iyo taladudkii iyo ku raaxaysiga cibaadada ku raaxaysanayo ayuu ku raaxaysanayo. Xijaab bay noqonaysaa isaga iyo ku raaxaysiga cibaadada ku raaxaysan lahaa ama jeclaysan lahaa kale dhex taagan. Nin la yidhaahdo sheekh ahaayoo caan ahaayoo Ibraahim ibn Adham la odhan jiray ayaa nin baa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii laa aqdiru calaa qiyaami alleyl fasif lii dawaa'an. Ibraahiimow, waxaa igu adkaaday qiyaamuleylkii, salaatuleylkii baa igu cuslaadaye, bal dawo ii qor. Markaasuu yidhi: laa tacsihi binnahaar wa huwa yuqiimuka bayna yadayhi fi lleyl. Ha caasiyin Rabbigaa maalintii, isagoo adigoo raba inuu ku soo istaajiyo uu ku soo joojiyo hortiisa habeenkii. Bimacnaa meesha maxaad ka fahmaysaa? Inaad habeenkii soo kacdo, Ilaahay soo hor joogsato oo salaatuleyl tukataa waa nicmad weyn weeye, wax sahlan maaha, nicmad weyn weeyaan. Arrintaasoo lagugu adkeeyo oo kugu cuslaataana waa cuquuba weeye, waa wax weyn oo khayrahoo lagu seejiyey weeyaan. Waxyaabaha cuquubada keenaa waxaa ka mida macaasida. Marka haddaad macaasida iska ilaalin weydo, waxyaabaha Ilaahay kugu ciqaabaya waxaa ka mida in cibaadadu kuu dhadhami weydo, walciyaadu billah, in salaadu kuu macaanaan weydo. Mar haddaanay cibaadadu kuu macaanayn oo kuu dhadhamayna, dee kuuma fududa. Mar haddaanay kuu fududayna, waxaad cibaadaystaaba waa wax iska yar. Ilaa waxaa la badsadaa, sheekh, qofku wuxuu badsadaa wuxuu macaansanayo oo jecel yahay. Wax kuba culus oo intuu ku jiro rafaad iyo karaahiyeysanayaba, dee waxba halkaa waxba ka keeni maayo, waxba ka keeni maayo. Shanta salaadood baa yuu gogoynaya, wax kale iska daaya. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: faina wuquufaka bayna yadayhi fi lleyli min acdam asharaf. Joojinta Ilaahay hortiisa ku soo joojinaya habeenkii waa sharaf qof helo ta kuwa ugu waaweyn ba ku jirta. Sharaf.
Uu qof la siiyo waxyaabaha ugu waaweyn ba ku jirta. Waalcaasi laa yastaxiqu dalika asharaf. Qofka caasiga ahina sharaftaa ma mudnaba. Qofka caasiga ah ee Ilaahay ka xishoonaynin, ee macaasida iska ilaalinaynin, in Ilaahay karaamadaas siiyo maba mudnaba. Waxaa la nin reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, maxaa kaa xilmi badan, maxaa kaa dulqaad badan? Intaa waan ku caasinayaa, ina ciqaabi maysid. Intaa cisyaankaagaan ku dhex jiraa, adna ciqaabidaadii ciqaabaysay ayaa dib iiga haysaayoo waad ii dulqaadanaysaa." Markaasaa nebi loo la jooga loo waxyooday xilligaa joogay, waxaad ku tidhaahdaa: "Oo miyaadan arag sida lagu ciqaabay? Ciqaabta ka weyni maxay tahay? Ciqaabta ka weyni maxay tahay? In laguu diiday altaladudu bilcibaada ama ladat alcibaada in laguu diiday. Ciqaabta ka weyni maxay tahay? Cisyaanka aad samaynayso ciqaabtiisii waa taas ku ad in laguu diiday Ilaahay inaad hor istaagto oo salaatuleyl tukato oo Ilaahay la munaajooto oo la faqdo oo barido oo wax weydiisto oo xusto oo ilaa aakhiri. Taa in laguu diiday baa ciqaab ah," baa lagu yidhi. Marka waxyaabaha qofka ku adkeeya inuu cibaadada macaansado macaasidaa ka mid ah. Marka macaasida iska ilaali, ishaada ka ilaali, afkaaga ka ilaali, dhegtaada ka ilaali, adinkaaga ka ilaali, calooshaada ka ilaali. Wax kasta oo xaaraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn iska waardiye. Xasan Albasri baa nin u yimi, markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, inii abiitu mucaafan wa uxibu qiyaama alleyl wa uciddu tahuurii, fama lii laa aquum." Xasanow, buu yidhi, waxaan seexanayaa oo aan habeenkii baryayaa aniga oo caafimaad qaba, meella aan ka jiranayn. Waan jecelahay inaan qiyaamuleyl sameeyo, salaatuleyl isu taago baan jecelahay. Waxaan soo diyaarsanaya oo agtayda soo dhiganayaa weysadii iyo cadaygii iyo wixii markaan kaco aan ku dahaaro qaadan lahaa, salaadda ugu diyaar garoobi lahaa baan agtayda soo dhiganaya. Marka la gaadho xilligii aan kici lahaa ayuunbaan kici kari waaya. Anigiiyo nafta unbay naga dhex bilaabanaysaa: kac maya ha kicin, kac maya ha kicin, kac maya ha kicin. Iyadunbaa iga adkaanaysaa marka dambe, balaq, iyadunbaa ilegdaysa. Maxaad arrintaa iga odhan lahayd? Xasan umama badina, wuxuu yidhi: "Dunuubuka qayadadka." Niyo waad dabran tahay, buu yidhi, waadan is ogeyne, waad jeebaysan tahay, dunuubtaadaana ku dabartay oo ku silsiladaysay. Marka dunuubta iska daa, silsiladahan iska fur. Dunuubtaad gelayso ayaa kuu diidaysa qiyaamuleylka. Marka inaad qiyaamuleyl samayso oo cibaadadu kuu dhadhanto, kuu macaanaato, waxay farac ka tahay waxaa waxyaabaha ku seejin kara waxaa ka mid ah dunuubtaas. Ayib, Ibnulmubaarak, sheekh la odhan jiray Cabdullahi ibn Mubaarak, ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Yajidu dacma alcibaadati man yacsi? Hal yajidu dacma alcibaadati man yacsi? Cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda ma helaa qofka Ilaahay caasiya?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Walaa man yahumu bilmacsiya." Iska daa ka macsida sameeyee, ka macsida ku fekeraa ma helo. Ka ku fekera inuu cisyaan iyo munkar iyo xaaraan sameeyo, qofka ku tashada ee ku fekeraa ma helo dacmu lcibaada. Ka cibaada ka macsida ku dhex jirana maxaad mooday? Haba ka yaabin de, kaana abcad min dalik. Ayib, khulaasadu markaa waxa weeyaan waxyaabaha ladat lcibaada keena waa waxaa ka mida iyana macaasida inuu qofku iska ilaaliyo, ka fogaado. Waxyaabaha ladat lcibaada qofka waasiyana waxaa ka mida dunuubta iyo macaasida ayaa ka mid a. Qodobka lixaad, sababka lixaad, waxyaabaha keena ladat lcibaada, qofka cibaadada u macaaneeya ee u fududeeya ee u sahla, waxaa iyadana ka mida qofku inuu akhriyo had iyo goor thawaabka Iyo abaalmarinta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadooyinkaas dul saaray ee qofku uu ka goosanayo fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba, thawaabka cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadan la tukanayo maxaa waxaa laga helaya ajara, salaatuleylka, wardiga iyo adkaarta, qur'aan akhriska, salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam, sadaqada, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, ilaa aakhirihi, cilmiga iyo barashadiisa, cibaadooyinka kala duwan, aayaadka iyo axaadiista ku soo aroortay ee ka sheekaynaysa fadaa'isheeda waa inuu akhriyaa. Kutub baa jirta arrintaa laga alifay oo fadaa'il acmaal kutub ka waranta ayaa jirta oo ka sheekaynaysa axaadiista iyo aayaadka iyo nusuusta ku soo aroortay cibaadada qofka sameeya muxuu helayaa. Marka inuu akhriyo kutubtaas waxyaabaha cibaadooyinka jeclaysiinaya ka mid tahay. Waa la hubaa haddeer markaad gurigaaga tagto, hadduu kitaab kuu yaallo, kitaab adkaar ah ama Riyaad Saalixiin ama uun kutubtaa ka mid ah oo aad kala furto, maalan baabka ka hadlaya salaatuleysha iyo ajarkeeda iyo waxa laga helo, haddaad markaad sii seexanayso dhowr xadiis aad ka akhrido kitaabkaas, caawa iyo habeenadaada kale waa kala duwanaanayaan. Adigoo xamaasadaysan oo ku tala gashan caawa inaad kacdo ayaad seexanaysaa. Kadibna markaad caawa aad seexato ee xilligii salaatuleysha loo kici lahaa aad istaagto, waxaa kugu soo dhacaya, waad xasuusanaysaa wixii salaatuleysha laga helayey ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee axaadiisu sheegaysa waa kugu soo dhacdhacaya, bul baad odhanaysaa, markaa waad boodaysaa. Marka thawaabka ku soo aroortay cibaadaadka, thawaabka iyo jazaha iyo abaalka laga helo in la akhriyo, iyana waxyaabaha keena ayay ka mid tahay cibaadada qofku inay u macaanaato oo uu jeclaysto. Qodobka toddobaad oo aynu ugu dambeeyo aynu ku soo koobaynaa waxa weeyaan in uu qofku akhriyo salaf saalix, nebigii ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii siday ahaayeen, kayfa kaanuu yatacabaduun, kayfa kaanuu yataladaduuna bilcibaada, siday cibaadada ugu dadaali jireen, siday cibaadada ugu sahlanayd, siday cibaadada u macaansan jireen, siday Ilaahay u caabudi jireen. Ila dadkaasi waa dadka qudwada inoo ah, dadka qudwada inoo ah ee la rabo inaynu siiradoodii baranno oo taariikhdoodii baranno oo noloshoodii iyo say Ilaahay u caabudi jireen aynu dee waxa weeye inaguna aynu ku dayanno. Dadkaa weeye nebigii laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Waa aniga haddeer idiin sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Xudayfa ee saxiixeynka ku yaalla, nebigaan la tukaday calayhi salaatu wasalaam, salaad buu galay, Suurat Lbaqaruu bilaabay, waa dhameeyey. Nisuu bilaabay, waa dhameeyey. Alcimraan buu bilaabay, waa dhameeyey. Mar kasta oo uu soo maro aayad ay ku jirto jannadu ku jirto, Ilaahay buu weydiisanaya. Mar kastoo uu soo maro aayad ay ku jirto cadaabtuna, Ilahay buu subxana wa tacala ka magangelaya. Wahaakada nabiga cibaadadiisu saasay ahayd. Xadiidka Caaisha inaga hadeer soo maraynay. Wahaakada saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay ahaayeen, taabiciintu saasay ahaayeen. Haddaad akhrido aathaarta, kutub laga qoray baa jirta oo ku saabsan xataa altaladudu bilcibaada, xaalu salaf fi taladudu fi lcibaada, salafka iyo culimadii hore islaamka. Salaf haddaad maqasho, ninbaa beri dee dadkeena carabiguba waa iskaga adag yahay, dabeetana muxaadara masaajid ka jeedinayo oo kadibna ereygaa salaf salaf yaa afkayga kusoo noqnoqday. Salafku isagu kii gaadhigu u qaatay bashow, weligiiba salaf kale ma maqalba. Sheekh, anagu salaf baabuurtu maanu ku naqaanay, salafkan maanta diintii dhex galay muxuu ahaa buu yidhi markaan darsigii ka soo baxay. War salaf waxaa looga jeedaa waa dadkii hore ee muslimiinta ahaa. Salaf wax tegey baa la yidhahdaa luga carabiga. Marka culimadii hore ee islaamka ee oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey ee inaga inaga horreeyey baa dee salaf looga jeeda. Marka salafka iyo kayfa kaanuu yataladu, kutub laga qoray baa jirta. Kutubtaa inaad akhrido oo taraajumta culimada akhrido, taraajumta culimada, Imaam Shaafici, aimat alxadiid, aimat almadaahib, hayruhum, raggaas aad taraajumtooda akhrido, say u noolaayeen, Ilaahay u caabudi jireen, wax badan baa kaaga kordhiyay, wax badan baad ka faa'idaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo macaaneeyo Oo ina jeclaysiiyo oo inoo fududeeyo cibaadada. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala alrushd, wanas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik, wanas'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, wanas'aluka quluuban saalimatan waalsinatan saadiqa, wanas'aluka min khayri ma taclam, wanacuudu bika min shari ma taclam, wanastakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka biana laka alxamda, laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika laka almanaan, badiica asamaawaati walard, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum. Ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam, wanas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanas'aluka min alkhayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam wacibaaduka asaalixuun, wanastaciiduka mima istacaada minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ina nas'aluka ma qadaytahu lana min amrin an tajcala caaqibatahu lana rushda. Allahuma ina nas'aluka ma qadaytahu lana min amrin an tajcala caaqibatahu lana rushda. Allahuma ina nas'aluka khطaayaana, dunuubana wakhaطaayaana wma anta aclamu bihi mina, ya xayu ya qayuum, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, ya da aljalaali walikraam, ya ghaniyu ya kariim, ya arxam araaximiin, ya man kataba araxmata cala nafsih, ya man kataba araxmata cala nafsih, ya man huwa algafuuru du raxma, ya man huwa alghaniyu du raxma, ya man wasica kula shayin raxmata wacilma, ya man raxmatuhu wasicat kula shay, ya man raxmatuhu sabaqat gadabah, ya arxam araaximiin waya khayr araaximiin. Allahuma ina narjuu raxmatak, allahuma raxmataka narjuu, falaa takilna ilaa anfusina طarfata caynin, waaslix lana shu'uunana kulaha ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wcaliy wacan baqiyati asaxaabati ajmaciin wacan altaabiciina lahum biixsaan ila ywm addiin. Sala allah wslm cala nabiyina Muxamed. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilah.